Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Jimco 10-ka bisha Abriil sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah xaaladda Soomaaliya oo laga deyrinayo iyo Cumar Filish oo shaaciyey dad aan horay loo ogeyn oo Xamar ugu dhintay coronavirus. Muuse Biixi oo u hanjabiyey odayaashii dalbanayay midnimada Soomaaliya. Al-Shabaab oo dhexdooda ku dagaalamay degmada Jilib iyo sababta ka dambeysa xoga ayaan idinkaga haynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baaq degdeg ah soo saaray, Mahadsalaad oo soo bandhigay xog cabsi leh oo laga soo gaarsiiyey isbitaalka Banaadir ee Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo cudurka halista ah ee adduunka faraha ba'an ku haya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shaaca ka qaaday in cudurka coronavirus ay Muqdisho ugu dhinteen dad uu garanayo. Cumar Filish oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadkaasi ay ahaayeen kuwo aan ka imaan dibadda oo ay ku sugnaayeen gudaha dalka. Waxa uu intaasi ku daray in dadkaas ay u geeriyoodeen COVID-19 qaarkood la aasay, halka qaar kalena aan weli la aasin, sida uu hadalka u dhigay. Cudurkaasi waxa uu soo gaaray dalka, dad badan ayaa ila daran, qaarna way u dhinteen oo markaasi oo aan aniguba garanayo oo aan dibadda ka imaan oo dalkooda joogay, qaar hadda ayaa la aasay, qaarna weli lama aasin, ayuu yidhi. Hadalka Cumar Filish ayaa abuuraya jahwareer ku saabsan waxa ay yihiin dadka cudurkan ugu dhintay ee markaasi isagu uu ogyahay. Wasaaradda caafimaadku waxa ay shaacisay in qofkii ugu horreeyey uu gudaha dalka ugu dhintay cudurka, hase yeeshee Cumar Filish ayaa ka hadlay shakhsiyaad dhowra. Waxaa isweydiin mudan shakhsiyaadka Cumar Filish ogyahay ee wasaaradda caafimaadku aysan shaacin weli, taasi oo abuuri karta su'aal ah in xog laga qarinayo ay jirto iyo inay jiraan shakhsiyaad aan wasaaradda la soo codsiinin oo cudurka laga helay, haddiiba warka Cumar Filish uu sax yahay. Dhinaca kale, Cumar Filish oo ka dhawaajiyey halista uu leeyahay cudurkan ee ah in si fudud loo kala qaadi karo ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee loo jeedinayo. Arrintaasi waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo, sidaa daraaddeed talooyinka la idin siinayo waa in sida uu yahay loo qaato, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Dhinaca iyo Somalilandna, Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland ayaa u hanjabay odayaashii dalbanayay midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay odayaal dhaqameed muddooyinkii dambe ka hadlayay arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana dalbanayay inay ka qayb noqdaan wadahadalladaas. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay shaqadooda aysan ahayn arrimaha siyaasadda oo ay ka mid yihiin arrimaha ay ka hadleen ee wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Muuse Biixi ayaa ka dhawaajiyey in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay inay gutaan kaalintooda dhaqan, islamarkaana ay ka sugayaan ka xukuumad ahaan dhaqankii wanaagsanaa ee looga bartay salaadiinta dhaqanka. Madaxweynaha ayaa si adag ugu hanjabay salaadiinta uu ku markaasi ku ekaan waaya waajibaadkooda dhaqan ee faraha la gala arrimaha siyaasadda, iyagoona qaadi doona mas'uuliyadda wixii uga yimaada arrintaasi. Waxaanu ka sugaynaa suldaanku dhaqankii wanaagsanaa iyo wixii loo xil saaray, oo haddii uu badgalo kalo wixii baddaas kaga soo baxa ha u diyaar garooba, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Somaliland ayaa dhowaan hanjabaad adag u dirtay odayaashaasi oo uu ka mid ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, maadaama ay faraha la galeen sida ay sheegeen arrimo uusan sharciga u ogoleen, islamarkaana sharciga la tiigsan doonaan. Suldaan Maxamed Cabdulqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo ka mid ahaa odayaashaasi loo hanjabay, ayaa horey u sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas, loona baahan yahay in dib loo furo wadahadallada labada dhinac. Dhinaca iyo Jilibna, Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in dhexdooda ay ku dagaalameen degmada Jilib, iyadoo sababo kala duwan arrintaasi loo aaneynayo. Warar aan ka helnay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa soo sheegaya in halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiyaad ka wada tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu dhex maray ciidamada xisbada iyo kuwa jabhadaha ee militariga ah, waxaana uu dagaalkooda salka ku hayaa khilaafka ku saabsan ajaanib ku eedeysan basaasnimo. Saraakiil amni ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaas uu dhex maray Shabaab markaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca, islamarkaana ay weli taagan tahay xiisadda arrintaasi ka dhalatay. Ajaanibta ku eedeysan basaasnimada ayaa la sheegay inay ka badan yihiin laba qof ayna u dhasheen laba dal oo kala duwan. Xubnaha qaar ayaa doonaya in la toogto, halka qaarkood ay qabaan in aan la dilin sababo badan awgeed.
Al-Shabaab ayaa horey u dilay dad badan oo isugu jira muwaadiniin iyo ajaanib, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Dadka basaasnimada loo dilay waxaa ku jiray carruur iyo dumar. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo horey sirdoonka Soomaaliya ay u sheegeen inuu jiro khilaaf u dhexeeya hoggaanka sare ee kooxda. 10-ka Maaj ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay dishay madaxii hore ee amniyaadka kooxda ee Muqdisho Muuse Macalin Mucaawiye. Qoraal ay NISA soo bandhigtay ama ku soo bandhigtay barteeda Twitter-ka ayay xilligaas ku sheegtay in Muuse Macalin Mucaawiye lagu dilay magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe kadib amar la sheegay inuu bixiyey amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay madaxda dowladda inay shacabka hor yimaadaan ayna muujiyaan hoggaan si shacabka ay uga helaan xog sugan oo ku saabsan arrimaha coronavirus. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in howshan hoggaankeeda aanay ku filnayn wasaaradda oo keliya, islamarkaana adduunka oo dhan madaxdooda ay hogaaminayaan. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda inay shacabka hor yimaadaan, hoggaanna muujiyaan si shacabka ay u helaan xog sugan oo la xiriirta fayruska corona. Howshan hoggaankeeda kuma filna wasaarad, adduunka oo idilna madaxda sare ayaa hogaaminaysa dadaalka lagula tacaalayo coronavirus. Waxay ahayd in horey loogu diyaargaroobo, dhowr jeer oo horena hoggaanka dowladda waan xasuusinay, laakiin tallaabooyin wax ku ool ah lama qaadin. Haddaba waa in tallaabooyinkan markaasi siyaasadeed iyo farsamo degdeg loogu qaadaa. Kaalinta hoggaanka siyaasadda waa kow, madaxdu in ay dadka hor yimaadaan, runtana u sheegaan oo ay ugu horeyso inta ay markaasi tabarteena la eg tahay ee la tacaalidda ah xagga qalabka, baaritaanka, qolalka daryeelka sare, qalabka oksijiinka caadiga ah iyo oksijiinka mashiinka ah. Labo, waa inay howshan la gaarsiiyo heer golaha amniga qaranka ka wada hadlo, kaasoo ay ku jiraan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowlad goboleedyada. Wadahadalku wuxuu noqon karaa warbaahinta la isku arko. Waa in joogto looga tashadaa sida looga hortagi karo aafada fayruska dilaaga ah. Saddex, in si wadajir ah loo qaato go'aamo la iswaafajinayo bedqabka dadweynaha iyadoo la tixgelinayo saameynta dhaqaale ee go'aanadaas, maadaama inta badan dadkeennu ku nool yihiin waxa ka soo gala xoogsi maalmeedkooda. Afar, in la dhiso guddi ganacsato, bulsho rayidka ah, culimo iyo waxgarad ah oo qayb ka noqda abaabulka istaakuleynta bulshada. Dhinaca farsamada, kow, waa in dhismo guddi khubaro saynis iyo sidoo kale dhaqaatiir isugu jira, lehna guddoomiyo aqoon durugsan u leh duruufaha cudurrada faafa, sida dadweynaha maalin walba ula socodsiiyaan halka uu markaasi xaalku marayo. Labo, fariimo iyo talooyin wacyigelin oo uu guddiga hormuud u yahay oo ay dhammaan qaybaha bulshada saameynta ku leh ama saameynta ku leh ka wada qayb qaataan. Fayruska corona waxaa looga samata bixi karaa Alla oo markaas la tala saarto, laguna kabo taxadar, digtooni, fariimaha iyo talooyinka khubarada caafimaad oo la raaco. Nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu yidhi: hashaada xiro, ilaahayna tala saaro. Mahad Salaadna waxa uu soo bandhigay xog cabsi leh oo laga soo gaarsiiyey isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa bartiisa Facebooka ku soo bandhigay fariin uu ku sheegay qayladhaan ka timid isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ka mid ah isbitaalada la geeyey qofkii u horreeyey ee gudaha Soomaaliya ugu geeriyooday cudurka coronavirus. Mahad Salaad ayaa qoraalkiisa ku xusay in fariinta uu soo diray qof ka shaqeeya isbitaalka lana wadaagay madaxda sare ee dalka, isagoo sheegay in fariinta ay muujinayso in xaalad halis ah ay dalka ku soo socoto. Haddaba qayladhaanta isbitaal Banaadir ayuu ku sheegay xildhibaanku. Qof ka shaqeeya isbitaal Banaadir ayaa xogtan xalay ii soo diray, isla markiiba waxaan la wadaagay madaxda sare qaarkood, waana rajaynayaa in si degdeg ah looga howlgalo. Haddii sidaan wax u dhaceen, dalkan waxaa ku soo socda dhibaato aad u culus ee fadlan hurdada ha laga kaco. Fariintu haddaba maxay ahayd? Sanaan kadib waxaan rabaa inaan kula wadaago xaaladda uu marayo caabuqa COVID-19, marxaladaha uu soo maray bukaankii u geeriyooday cudurkan iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaa dhacday 2dii bishan Abriil in Shariif Maxamed Maxamuud laga qaaday xaako si loo baaro, waxaana la keenay isbitaalka Banaadir qaybtiisa TB-da. Dhakhtarka TB-da maamulka ayaa ka soo qaaday oo keenay shaybaarka si looga baaro TB, waxaana laga waayay. Intaas kadib waxaa loo wareejiyey isbitaalka Aadan Cadde. Maalin walba waxaa aadayay qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka, waayo waxa uu ahaa aabbaha agaasimaheena isbitaalka Banaadir, iyada ayaana ku ixtiraamaynay. Galabnimadii Talaado markaasi 7du ahayd bishii Abriil waxaa isbitaalka ugu tagnay ku dhowaad 27 ka mid ah howlwadeennada isbitaalka oo ay ku jiraan 8 dhakhaatiir ah. Kadib markii la ogaaday in agaasime Fartuun Shariif aabaheed qabo cudurka COVID-19, waa laga bixiyey isbitaalka, waxaana la geeyey isbitaal Martiini oo galabnimadii Arbacada uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee. Dhakhtarkii ka qaaday xaakada iyo agaasimaha iyo hal qof oo kale oo keliya ayaa karantiin la geliyey si loo hubsado badqabkooda. Arrinta cabsida leh ayaa ah weli isbitaalku wuxuu wadaa shaqadiisii caadiga ahayd, iyadoo ay joogaan in ka badan 50 qofood oo isugu jira dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo u tegay bukaanka u geeriyooday cudurkan. Qaar ka mid ah howlwadeennadaas maanta ma imaan isbitaalka, waxayna noo sheegeen inay dareemayaan qandho iyo dhun xanuun. Halista ugu weyn ayaa ah inuu kusii faafayo cudurkan bukaanada isbitaalka jiifa. Shaqaalaha ka shaqeeya hooyooyinka iyo carruurta isbitaalka u yimaada baaritaano caafimaad si loogu badbaado cudurkan inuu sii faafo, waxaan ka codsan lahaa in la sameeyo baaritaano degdeg ah. Waa arrin laga gaabinayo sababtoo ah wasaaradda caafimaadka 10 jeer ka badan ayaan wacnay, wax taleefan ha kaa qaban mayaan. Fariintan adiga ayaan kula wadaagay howlwadeennada dhakhaatiirta iyo bukaanada jiifa iyo kuwa yimid isbitaalka Banaadir waxay u baahan yihiin baaritaano degdeg ah. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.